Bismillah, waa mahadsan tahay Axmedow. Anagoo koox wariyaal ah waxaa nagula soo wargeliyey in shir jaraa'id ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku qabanayaan taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, afhayeenka iyo Macalin Mahdi, saldhigga degmada Warta Nabadda. Sidaasaan ku baxnay 9 saac in shirkaas jaraa'id halkaa lagu qabanayo. Anagoo kooxa halkaas tagnay, anagoo shaqadaas u baxnay oo ku jirna, maxaa la dhahayay, duubisteeda. Marka hore waxaa ka war helnay sacab iyo gaadiid ciidamo ay gelbinayaan iyo dad sawaxan iyo qeyladhaan ay meesha isku bedeshay. Kadib xubnihii mucaaradka oo ay ka muuqato in markaan ay kusoo dhiiradeen in ay saldhigga toos usoo galaan oo ayaa toos u abaaray albaabkii saldhigga, ayaga iyo weliba wafdigii ay la socdeen oo madaxweynuhu uu ahaa, madaxweyne Shariif qofka hogaaminayay. Kadib iridii ayaa laga soo xirtay, waxay isku dayeen inay riixaan. Halkaas markii laga furi waayey, banaanka shir jaraa'id ku qabtay. Annaga saxaafadaan waajibkeena gudayno ah shirkaas jaraa'id waxaa meesha ka dhacay ahayd waajibkeena inaan soo tabino. Waxaan isku diyaarina banaanka saldhigga hortiisa ah in shirka jaraa'id aan markaan duubno. Mar qura anagoo isku diyaarinay shirkaasi oo kaamarooyinkii shidanay oo mas-uuliyiintu hadalka bilaabayaan, waxaan ka war helnay rasaas ooda in laysaga qaaday. Kadibna xaaladdu waxay noqoto waa mid shoog ah oo xabadaha dabcan hoos laysugu dhigayo, oo qof walibaba qofkii ag taagnaaba meel ku ogeynoo qof walbaba naftiisu inuu la baxsada ay noqoto. Xitaa hogaamiyaashii isla socday qof walibaba dhanka u baxsan kara ama uu carari karo uu cararaya, inkastoo madaxweyne Shariif uu taagnaa iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba siyaasiyiinta kale ee madaxda dalka soo martay ee halkaas ku sugneede ay hadlayeen ayagoo xabadihii ay ka dul dhacayeen. Shoog badanaa meesha ka dhacay, dadku waa isdardareen, dad qaara xabarsaasti ku dhacday oo ilaalada mas-uuliyiintii madasha ee meesha imaaday oo Kheyre dabcan hadda shirka jaraa'id oo qabtay sidoo ku sheegaba, qaar kamid ilaaladii hadda ay u sheegeen inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Marka xaaladda waxay ahayd mid aan dabcan hadal lagu soo koobi karin, aad ayay halis u ahayd. Dad iyo shoog badana la qaada, maadaama wax oo aanan hal tallaabo ka badnayn ciidan isugu jiro hal goob oo ku sugan oo face to face dabcan isku arkaya oo meel looga gambadana lahayn in ay xabadihii isku furaayeen, dadka shacabkana ay dhex taagnaayeen, saxaafadana bartanka ay ka taagneed sida laga dheehanayay ee muuqaalada lasoo duubay. Ilaahay waana badbaadi.
Waan garta. Marka labada dhinac waxay sheegeen, waa booliiska iyo mucaaradkaba, midba midka kale oo uu ku eedeeyey in xabaddu ay bilaabeen. Marka maxaa idinka aragtay, yaase xabadda bilaabay?
Anagu ma filanayinba in sidaan isu mana nugu jirin dareenka noocaan ah, maadaama aan dabcan dhiiranaanta ay muujinayeen mucaaradka aan ka dareemaynay oo meeshaasi yimid iskuna diyaarinaya shirkooda jaraa'id. Annagana waajibkeena ku mashquulsanaynaya in aan bal isku diyaarino qalabkeena si oo aan muuqaalkaas u duubno iyo wixii aan meesha imaatinkooda ka weydiin karno. Shaqadeena anagoo kusii jeedno, mar qura xabadihii dabcan labada dhinac bay isqabsadeen.
Waan garta. Marka maxaad khasaaro aad aragteen, indhihiina aad saarteen oo dadka shacabka meesha joogay labada dhinac ee rasaasta isweydaarsaday?
Rasaastu mid culus ahayd dabcan, qof oo meeshaa joogayana oo u joogayana ma laha, wax walba nafta ka muhiimsan, qof walba dhankiisa oo orda, laakiin aad u culus oo aan isku adeegsanayo oo dabcan meeshana goob iska yar ay ahayd oo xitaa dadka aan wada qaadaynin oo aad cariiri u ahayd oo hoosta laysaga jiray. Marka waa dareemi kartaa howsaas u culus meel laysuu adeegsaday in khasaare dabcan la-aanaysa noqonayn.
Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey oo goobtaas laga duubay waxa ay qaybtood ku dhex jiray hadallo sheegaya in maxaabiista ku xirneed saldhigga qaybtood ay dhaawacyo soo gaareen. Marka ma idiin muuqatay arrimahaas?
Dabcan meesha dagaalku ka dhaca horto iridda hore ee saldhiggu ahaa oo gudaha lama gelin. Wallaahi xaaladda markay meesha ay kasoo tageen, annaga dabcan aada xaaladda ay noogu adkaatay, maadaama haddana wariyaasha aan naha oo labada dhinac dabcan ay Beegsanayeen annagana dadka ugu nugula ahayn. Waa la kala cararay. Goobtii waxay noqotay meel dagaal. Kadib adi ilaa iyo muddo aan qiyaasayo 40 daqiiqo dagaalka wax yaroo joogsanayay, xabadaas bay bilaabanayeen, hubka laisku adeegsanaya ilaa madashii ay ka tegayeen dhulkii dadka laga barakiciyey.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.